Adaa ka cod badan, 2000 baa ku daawanaysa. Marka meeshani inaan xadaarad baa ka socoto. Haddii Siciid anuu filada ciyaar uma soo biirayo, lacagta kugu soo dhacayso waa inaa isiisa saddex libaax habeenkii. Sheer meeshan kuma lihin soo mogi, wixii soo dhaco Siciid baa qaadanaya. TikTok marka qabiil looma jooge, dan baa loo joogaa walaalaha. Who pays the money wa. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeeryaalow, filla gaanga daa maqli jirteen, filla shaati guduud baa jiri jirta, waa la xiray. Aw masaakiin caawiye xirsiyuan Xirsi Daarood anay waxay noqon weyday. Laakiin intii qol isku soo xiro Siciid laba nacaawd in la ag fadhiyo in la dhaho Daarodow, Daarodow. Marka muhiimaddeedu waxaa weeye inaad Muxsinow intii aad dhihi leed ogaadeen walaalkaa caalim baa ku daba taaganaya, laba kaloo toddoba kaloo reer diimiya Ogaadeen bayna caayayaan oo hadday ka dhaansanayeen. Ilaa hadda qolka aan ku dhahay mal nin meela naga xir lama xirin. Mareexanay wada waas caayayaan. Fidnaduna waa adiga iyo ma duushaa, ma duushaa cid u raadinaya waa adiga, adiguna ma fadhiisanayaan leedahay. Laakiin intaa dhihi leed waa lagu dhahayaa. Bal gartaa idinkaa idiin dhiibay, waxa caayo noo kala maqan maxay tahay? Ma jeertee meeshaan ku aragna waa laga dhaansanaya oo lama cafinaya, commentiga la isku caynaya. Marka afarteedan korka saaran ee maafiyada marka laga reebo, ilmo adeeryaalow, Ogaadeen wuxuusan rabin meeshan kama soconayso. Dhagaha fura, si fiican u fura. Nimcaanow, marka Daaroodka amatasho waaye. Marka Ogaadeen kuma rabaan, uma tihid madax. Muxsin ma rabaan. Haye, Haramacad hal wuxuu ku dhacay waa arkaysay. Marka waxay noqonaysaa daraamarka noo wada ana halkan idin fadhiyaa ku socda.
Waayahay, war waa la maqlaa soomaa?
Warinadeero, ma laba kalmo waa gogo'ayahay, ma iraahdo waa ugaaska Jaabur ahaye.
War Faysal waa ka horreeyay, laakiin qaado bulhay anaa kugu xigay.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamaya horta dhammaantiin. Waa odagii Jaabur ahaa. Warmayo, waxaan soo raaxayo aan rabay inaan ka hadlo. Horta hore dadka waxna way ka dhexeeyaan, waxna waa kala leeyihiin. Waxa ina ka dhexeeya waa D5 kaas weeye. Fiiri, ninka Ogaadeen meel buu ka ilaalsanayaa, kan Majeerteen meel buu ka ilaalsanayaa, aniga oo tanadaa meel baan ka ilaalsanayaa, kan mare oo waxayna ka dhexeeya waa. Ayaantan waxaan arkaa cay aad u tiro badan iyo fiiri ereyga cayda la yidhaahdo qofba kaama celiyaba, wuxuu yahay ma leh. Fiiri, in qolo la iska furto oo meel la tago oo la caytamo oo qabaa'il la caayo, war waxaasu waa dhaqan xumo. Hadday Ogaadeen dhallinyaro noqoto, Mareexaan baan arkay, Majeerteen baan arkay. War waxaas horta magacii Daaroodba halkaas waa ku dhintaba, aabbihii hoose waa dhintay wallaahi. Markaan taa ka soo gudbo, Muxsin horta waa salaamaya guddoomiyaha. Anugu waa aqoonsanahay, nin darbi Daarooda ah, nin Leelkasaaba ah. Wiilka hadda iga horreeyey Ogaadeen yaan malaynayaa, waa laba carab le. Fiiri, qofku inuu laba carab leeyahay shakhsigu ma fiicna. Haddaad qof u socotid, dee qofka toos baa loo abbaaraa. Anugu hadda qof baan maagi karaa anoon qabiil magaciis ku hadlin oo Jaabir ahaan ku hadlay. Guddoomiyaha afhayeenka ee D5 waa taageersannahay, halkaanaan u fadhinaa. Waxaan rabaa marka laba su'aalood baan rabaa inaan horta nin qolka anuu nin Leelkasaaba ah, reer Maxaad Muumina, aad iyo aad.
Qabiilkaada raacay, Faysal, oo qabiilkaada qabiilkaada.
Sababaha aan ninkan odagaa guddoomiyaha aan ku taageerana waa inii sheegayaa. Ninkan kaleete ee la challenge garaynaya, sababaha aan uga diidana waa inii sheegayaa. Ninkan Mareexaan waxaan ku taageeray asagoo dhooqaysanaya ee daaqad kala saaran ee qabaa'il Daarood caynaya ee u gafaya. Weligay ma arag, dhowr bilood baan dhegaysanayay. Ninka ragga waad isku dhici kartaan, waxaa waad isku qaban kartaan, laakiin ninku hadduu intuu cararo, ninaan jiritaankaaga rabin, sumacaddaada rabin, waxba rabin, raba inuu ku bahdilo, adoo nin in adeerkaaga u socda haddaa intaad tagtid, kuwa xataa aan meeshaanba ka hadlinba. Fiiri, qabaa'ilo meeshaan aan ka hadlin ee mee qaadan ee aan dadka cayin baaba jiraba oo anigu aan ka mid ahay, Leelkas ka mid yahay. Ninkaa meeshaas intuu tegey Daarood oo dhan buu gafay. Oo ninka daaqadda Daar Cala soo fuulay oo Daarood oo dhan u gafay, qualificationkii waa ka dhaca. Marka ninkii Ogaadeenoo daba taagan, marka adeer, Ogaadeen Daarood Ogaadeen keliya maaha. Fiiri, ninkaa annagu Muxsin meesha noo fadhiyaa 6 bilood maahane, forever ilaa qof asaga ka macquulsan uu noo yimaado meeshaasu noo fadhinayaa.
Filada marka su'aal baan weydiinayaa. Filadan qofku markuu mas'uul yahay waxaa la rabaa inuu leeyahay afhayeen, inuu leeyahay speaker, inuu leeyahay. Fiiri, waxaad arkaysaa afhayeenkeena dhammeed, guddoomiyihii dhammaa oo wiil yara oo caawa alle wuxuu yahay ana aqoon. Meeshan waa la ismaqlaa, la isma yaqaan. Fiiri, caawa anugu magaca intaan soo bedelaan cid kale kuu sheeganaya. Afhayeen inuu lahaado, speaker lahaado, asagaba aan loo gudbin dee. Fiiri, oo la yidhaahdo ma guddoomiyaha rabtaa? Haa. Waxaad soo martaa afhayeenka, soo mar speakerka, soo mar odayaasha, soo mar.
War Mayga soo kufi, iisoo dhiib, iisoo dhiib Faysal, soo kufi.
Inaad ii kaada dee, bahalka waqti la isuma qabanayno. Wax ku dhibaya haddaan ka hadlo.
Caaw Waaba sugayaba, intaa saarnaa waaba sugaya, soo kufi.
Maya, waa ku siinayaa baraada. Waxaa la rabaa marka.
Laba kilma dhahay waan ka hormarayaa, adoo raali meel baan gala galayaa.
Waxa waa soo
Weel ka soo dee caawa ma fayl baa ku jirtaan markaa?
In adeer waa soo kufinayaa, ii kaadi.
Ninkii murtimaal ah hoos wuxuu leeyahay leylkasuu daarood ayuu kama degaan miya?
Niyow marka War leelkaasaan nin reer Maxaad maamul, reer Axmed, reer Maxaad Axmed ah oo reer Xarsacaleya oo haddaan xataa
Oo Muxsin Muxsin abratiis baa taa, wallahi Muxsin abratiis.
War fiiri, haddaan dhinto, fiiri, gobolka Mudug haddaan ku dhinto, ilaa la hubiyo waxaan u dhintay layma aasi karo. Dadka meesha degan waxay yidhaahdaan, walaalow, wallaahi
Waa sax.
Wallahi reer Axmed, reer Axmed abratiis.
wiilkan wadnaha istaagay, fiiri, wadnaha istaagay, annakaa hubna. Fiiri, nin noocaas ahaynaa ninka badan maihi. War Muxsinow, waa ku wadanaa, afhayeenkeennaa tahay, ogaaskeennaaa tahay, qualificationkiina waad soo buuxsantaa, kaa naqaan, waa ku wadanaa. Wixii caytamaya waxaan rabnaa dad caytamo in la helo. Anugu sidee ma caytamo. Ninka raggaa markuu gar dhiganayo bointi buu ka hadlaa, laakiin hooyadaa wasi, abbaa wasi, eyeedha. Anigu rag aan libaaxyo ku raadinayo oo qolkan maalinood baa waxay ku dhaca, daaqad baan iska fuula, meeshaa iska fuulayba waxaaba laigu shaabadada, waxaanan meesha ka oran karin. Meesha qolkaanaan ku sugayaa marka qolkaan Siciidow, ragga hadday soo galaan 10 libaaxaan dirsanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Oo qol kale ma tegi kartid miya? Qol kale ma tegi kartid?
Ma War anigu Daarood halkaana ku ahaba dee. Am sitting here, nin ciil qaba oo caraysan oo magaranaysa ina gumeeda hoos fadhiya, anigu maba la hadlaayaba. Jeebkayga iyo codkayga fiiri, oo dhiqaysta weyn ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ereyada aan bixiyo caalamkao dhan bay wareegaan, laakiin waa xishoonnaa inaad er. Fiiri, ma baqno. Qofku intuuna yidhaahdaan oran karnaa, lacag baanu wadanaa. Warniyo hala kala xishoodo oo nimanka sida ducfiga u caytamaya, warniyo xishooda. War ninkii nin iska dhicinaya ama nin ishayaanow, magaca D5 intaad meel dhigatid, xiliyahaaga jeebkaaga fuul. War intaa maceebbaa. Fiiladana hal baan weydiinaya.
Bismillahi raxmaan.
Siciidow, Siciidow, fiiladan niyow Daaroodka habeenkii keliya may soo jeedaan. Fiiladan maalinta hawada ka maqan oo habeenkii la soo shidaayo, niyow fiiladan maxay doortaan? Oo laftiga meel baan confuse ka noqdo. Waan salaamayaa, asalaamu calaykum. Halkaana fadhiyaa, dab yaan lagu cayaarin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dab dab yaan lagu dheelin yaa.
Waa mahadsantahay, calaykum salaam. Siida
War bro.
Adduunka inaad ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi.
Tanadow ninkaas wax badan buu sugayay. Ha siida.
Ma ilaa markii lasoo furaaba imidba maba hadlinba, mud baa isaga jiray. Adduunka qof iga dulqaad badan male, moogta iska dhegaysanaya. Bal nimankaa caawa dhan fiiri, 1300 oo qof baa qolkan joogta. Horta nin qolkaas cid laba nin baa iskale. Haddaad daaqada qabsato iyo haddaada soo qabsan, wax macnaa ku dhex jira male. Sideed daaqadood baa meesha ku taalla. Haddaad sideedda daaqadood daaqad ka mida soo qabsato iyo haddaada soo qabsan, wax macnaa isbedelayaa ma jiraan. Fahma, villa, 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 qolkaas qolka Siciid laba nin weeye. Asagaa soo furtay ummadaana barnaamijyo iyo daraamo iyo barnaamij uga baratay rabtaa. Meeshan wacdi iyo bahalka kama jiro. Waxaan iska joojiyo. Mideeda kale, caaw dhan baan dhegeysanayay, saas hadda shaashadda u fiiriyey. Ninka hadda waa leelkas, qolkan qol ahayn lagama soo qabto. Fiir, cabaar dhan buu hadda noo qudbeynayay. Qolkan qol ahayn lagama soo qabto TikToka. Wuuba sheegay reerkiisa wax challenge TikTok ugama jiro. Daaradnimada muxuu ku biirinaya? Waxba kuma biiriya, waxna kama dhimo. Hadduu ka dhex maqaya, hadduu ku taageeray, hadduu ku mucaarado, waa isku mid wey. Fiiri, Sakariye waa reegiis. Fiir, aaw Maxamed Subeerki kale, aaw ree Cabdiley waaweynaa ma joogaan. Caaw dhan Daaro Daarood buu nagu wareynaya. Xirsi waa sidoo kale. Nimcaan waa Garikob, waa keligiis. Haramacad Majeerteenka Maxamuud Salebaan maa waa ree Maxamuud. Muxsin waa ree Dalal, waa asaga iyo Caalim iyo Cabditaajir weye, waa saddexdaas. Caawa dhan Daaro, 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 Daarood bay ku hayaan. Dadku way la yaabayiin marka Daaroodka ka sheekeyna. Maxay tahay? Idinka Daaroodkan qalbada inuu ku jabta maxay ahayd?
Bro, ma yaabtay, ma yaabtay, ma yaabtay.
Caawa dhan Daarood, Daarood, Daarood baa ku haysaan. War Daarood inuu ishayn waa la ogyahay. Reero Daaroodana meeguma kala furna. Niman dhallinyaraha meesha is eryada filaduna waa qol.
Warono xisaabta Adna gaadsan baa taa odomaakra baa taa u sheeg.
Ikaada ilaada. Fiiri, dadka meesha daawanaya dhan waa gaadsan.
Wallahi meel xun buu gaaray.
Waxaan waxaan arkayaa, fiiri, aan
Abti dee Xirsi oo reer Guuleed naasdheer keligii ka soo galaan
Meel xun buu gaaray.
dhamayo, aan dhamayo.
waa ka naxnay.
Fiiri hadda fiiri hadda saa gacanta u geliyo.
U daaya, u daa mudguud.
Fiiri, waxaan arkaa hogaamiyihii Gaadsan, Qadar keligii duul. Waxaan arkaa suldaankii Muxsin baan, waxaan arkaa Muscab. Dhammaan dadka qolkan daawanaya 1300, 800 oo ka mid ah waa Gaadsan wey. Day Daaro, Daarood maxaa ugu filadan? Qolkan waa qolkiisa laba nin, waa lagu yimaadaa, waa la caweeyaa. Ummadana waxay u joogtaa daraamada iyo barnaamijyada ay ka baratay. Meeshaas shir Daaroodna kama jiro, Daarood is haystaana ma jiro. Hana wareerinina, mudaaraadkan iyo balaayada iska daaya. Qof walba taalentigiisa iyo qofnimadiisa.
Barano xabsiga ka hadal, xabsiga xabsiga banaanka, xabsiga banaanka.
May arrimaha kale dhex baa ka eh, arrimaha kale dhalinyarada saaxiibadayo is eryanaya, arrimahooda dhex baa ka ah iyaga. Inaga daaya. Meeshani dadkani waxay u baahan yihiin in la sheekaysto.
Warriyo soo maxaa tiri? 800 Waa gaadsan maa dhahda? Weligay ma wallaahi laba qof oo gaadsan weligay ma arag.
Inaad mudigal mudigal mudigal. Maya, nin reer Maxamed Xasan ataa, nin bahgaadsan ataa, xog oran maya. Mudigal, mudigal.
May reer Maxaasan inaade.
Mudigal.
Ma ugaasa ka jawaabin dee ninka mayga
Muudgal inaad muudgal.
Haye haye.
mayga mayga ha mayga u daa, mayga u daa.
Muudgal. Daaqada meesha lagaa soo qabtaa, daaqada inaan kugula hadalno danta miyay nagu kalifaysaa?
Meel uu gaaray yaa la moodi.
Marka waay haddii daaqadan bes lagaa soo qabta TikTokaba na wareerinayada.
Weliba wuu dhaartay 10 dhinaca ku dhufan buu yidhi. Ka soco.
Ana wareerinayo warmaan. Marka mawduucaas inaga soo gudbiya ragga dhalinyarada waa rag asxaaba media, waa la is-challenge gareeya, waa la is eryadaa, waa la kaftamaa. No, waxba dhiba kuma dhex jiraan. Caawa dhan hal wax ilaa marka lasoo furo ilaa hadda ummadaas joogta meesha inay sheekaysteen rabaan. Daarood inay ishayn waa sheegteen, cid isma hayso. Raggu waa kaftamaan. Rag maanta kala siyaasada, beri isku siyaasada. Waqti Siciid iyo Muxsin ay isku siyaasada hayn baa jirtay, waqti Muxsin bafilada imaan jirin baa jirtay. Haddana waa kana, waa xaruntiisii, waa fadhiya. Dad waxaas waxba kuma dhex jiraane. Berri mid caawa ka maqan baa berri imaanaya qolkaas. Siciid habeen walba saacadaha dambe markay tahay reer North America inta badan soo jeeda baa lasoo furaa, ummadduna waa timaadaa. Ciddii markaasi waxa ka socda ka heshana waa soo qabsataa, aragtideeday dhiibataa. Qofka aysan ku qancinina hoos buu iska jooga ama meel kale iska aadaa. Not waxba kuma dhex jiraan. Marka intuu Siciid joogana wuu soo furanaya intuu caafimaad u hayo. Iyada dhanna waxay ku xiran tahay asagoo ma soo furin bay ku xiran tahay. Marka inaga daaya waxaasoo sida loo kala sarreeya ha loo hadlaanaan u sarreeya, intiina kalena muud galanamayo. Wabillahi tawfiiq. Xuja caaw dhan Leelkasa iyo Higis iyo reer Guuleed iyo Geri Kombe iyo reer Maxamuud yaan dhegeysanaa caaw dhan Daarood Daarood ku haya.
Midda kale waxaan ku darayaa waxaan ku darayaa Baro Xarfo, Baro Xarfo, waxaan kugu darayaa Baro Xarfo, Baro Xarfo, maqlaysaa?
Maxamuud Saleebaan ma aragno, Dhulbaantii waaweynaa ma aragno, Maxamed Subeerki waaweynaa ma aragno, reer Kooshin iyo Maraxaanka waaweynaa ma aragno.
Waraa Baro Xarfo,
Maxaa noo wareerinaysaan?
Waraa Baro Xarfo.
Hee.
Hadda Haramacad uu tegey, Haramacad hadda uu tegey, wuu soo noqday, waa la soo cayrsaday, cidlo kuu soo noqday.
Walaa qolalkii oo dhan baan soo maray, qolyihii waa waayay meel yaa arkay waay caawa maaqaan meelay galeen.
Haramacad wallahi baa la soo
Qol aadi tegey xitaa kii Daar Calis
Ma mawduuca waa ku dheeraateen asxaabay, saasaa idinkaga
Maya,
Abu
idinkaga dacayadeynaya.
maqlaysaa, maqlaysaa
Ma inoo bedela, ha inoo bedela, ha inoo bedela.
Mawduuca waa ku dheeraanay, saasaa idin dacayadeynaya, saasaa idin dacayadeynaya. Hore inoo wada.
Maya abti, wallahi caawa meel kasta waa tegey dadkii waayey.
Waa bedelanaynaa.
Abu mayka qaado, Abu Haramacad mayka qaado, ku soco.
Maya horta oo dadkii waxaan rabay inaan kaxeeyo Inaan kaxeeyaan rabo meeshii xalay aan geeyey aan geeyo oo hadba meel ula ordo.
Kulaan habar oo ku salaamaya.
Marka waa waayey niyo caawa ii qayileen, waxay yidhahdeen ninkan wuu nawaalaya, xaluu nawaalay, habeen kale iyo nawaali bay dhee. Marka hore inoo wada.
Ha tanadow sii daa, tanadow adaa rabay soo maaha.
Laa sii soconaan sii dhib ugu jeexdaa.
Sida talada ayaga rabay ka sheeqaatay talada sida.
War salaamayaa. War ninka abtiga una hadduu yidhi xoogaha laga gudbo, laftigeeda laga gudbo weeyaan. Intaan dhihi lahaa ninka landheera ah, heer Maxaa Muuminka, heer Axmedka baa yidhi nimayahow, ninka hogaamiya ah waa aragtaan hadda.
Xasan baa moodaya ma miya arrimaha Xasan landheerayaashaan moodaya.
Ninka waa lafta geela badheen iyo muud ka galnay.
Ya.
Waa lafta geela badheen, heer Maxaa Muumin weeyaan. Ninka odagaa hanti badan ayaa yidhi, laakiin waxaan halmaan ku darsanayaa niyow oqaashi heerkan oo ah ilma adareeyow, ninkaas hogaamiyaha ah sax iyo khalad ba annagu waa taageersanaa. Sax iyo khalad ma maqlaysaan? Qofkii anugu hadda igu horeysa Daarood midaysan wada duulaya, meel ku wada socda, meel walba mataa ka dhihan haddaa igu horeysaba xilka in loogu daruuba istaahilaaba. Intaasna habarnimo igama aha, laakiin sida saxdaa baan ka hadlayaa. Inta dhalinyarada kale ninoo dhalinyar xilkan waa wareegto. Dhalinyaradan kale laftigooda hadda ninka xil ku haysata waxaan dhihi lahaa ninoo xilkan waa idin soo marayaa ee idinkuna maalintiin idinku taageera u baahan tihiin inay mataqaana maalintiin taageero. Marka ninka dhalinyarada markuu xilkiisa fadhiyo wuxuu qabtana ku bogaadiyo, intuu khaldana halala soxo. Annagu khalad iyo sax ku taageeri mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay de wax hadda meesha uu wado hadda wax dadku badanaa ay darooda badankiis Ay la mataqaan la dhacsan yihiin weeyaan. Marka ilma adeerayaalow, Daarood dadka hadda ninka ku haya baroon xarfo ku haya maantana daaro nin midaan dee meeshaan qabiili baa lagu yahay. Marna waa mataqaan waa Daarood weyne, marna de waa dad jifooyin. Hadda madaxweynahan dooranay ma la hayaa? Lama hayo. Xilkii ninkan baa sii haya habeen iyo maalin, waa heegin, waaba yaabaaru mararka qaar maba seexdaan si ninkan hogaamiyaha loo doortay. Subaxdii waa soo jeedaa, meelahaas ku qayb gelaya. Marka dadka hadda marka le mataqaana annaga Hawiye ka soo horay.
Weliba arrintaa arrin la falqay u baahan weeye. Madaxweynihii horta xaggee aadi?
War madaxweynuhu ma application buu diray Ninkan baa application u diraa u malaynaya xilka.
Maxaa madaxweynuhu muxuu ahaa horta?
Madaxweyne batrool baa, madaxweyne batrool baa.
Inaadeer may madaxweynihii la doorto oo dambe.
Waa soo gabagabeynayaa. Marka ilma adeerayaal waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaal waxaan idin leeyahay, marka waxay tahay ninka odayga ah ee intii kale dadka dhalinyarada kale meelaha iska mucaaradka iyo meelaha iska oris, waxaan leeyahay niman yahow, maalintiina waad soo maraysaa, dadka hal iska sugta xilka. Waxaan mataqaanaa qolalkaa kale leeyahay, qolalkiina hala joogo, laguma kaftami karana. Waxaa leeyahay waa taasoo ceeb bay noo tahay. Waxaan hadda codo la duubay oo hadda la sii daynayay oo wax beri nagu soo laabanaya weeyaan, oo falaqinta lagu qaadanayo nin faacina ku dhaho anaa ku difaacaya, anaa iga soo horeeya, kulagu imaamayo ana meesha makuji kuji oo tahay baan soo xasuustaa, anaa intaana dhiman baa anaa ka hor dhimanaya. Marka anaa waxaan leeyahay, marka waxaan kusoo gabagaynaya waxay tahay war hore inoo wada insha Allah, wadin salaamaya dhammaantiin.
Yow horta filadu waa filadu filadu waa
Horta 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 Brown waa hadlay, Brown waa hadlay. Kaasi waa Reer Maxamuud, kaasi waa Geri Combo, kaasi waa maxay. Inta kale inaad aro runtaa bay ahayd iyo kurtumanimadaa sheegtay, laakiin aniga waa igu gaftay oo arrinkaa keligii buu gaf igu yahay. Anuu mar haddaan nin Maxamed Zubeer ahay inaad ragga iga reebtay ahayd. Brown abti.
In adeero waxaan la yaabay horta ninkaan la yaaba Brown.
Maya, nin nin Ibraahimnaha ku doortay markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed Subeer.
Meesha waa hadashay, ukaadi bal ukaadiya fiiriya. Nimay horta meeshan talent baa loo baahan yahay. Micnihii maaha fili gangisaa noqonayaa qolkan iska soo gelayaa, waa inaa mawduuc keentaan. Kow waa in lagu dhegeysan karo. Abaare camuud gal, waa inaa wax karkarin kartaan. Ninkan qolka iskale laba mid buu isku darsaday dulqaad.
Anaa may galahaaye, ma ku soo noqota?
Mayga anaa kuu hadlaya, mudgal adiga ma hadli kartid, waa lagu cayrsanayaa, mudgal. Anaa caafimaad qaba.
Haye ku soo.
Muhiimaddu waxaa weeye nimay horta ninkan qolka yaan looga ciyaarin. Ninkani waa nin talent leh, xoogow xoogow, waa nin waxaa weye laga aqli badan yahay, aqli badan ma laha. Kolba warkii loo keenuu qaataa, ma fahmaysaan? Hal ciladaad iska dayn lahaa, hadba ruuxu u dambeeya wax ka qaataa. Niow ninka la dhaho waxaa weeye Siciid laba ninow, qolkan adiga askale ama fila gang ama fila bakha ama waxaa rabta u qoro, ama haddaa rabto ilaahu bakhlan u qoro, waxaa rabta ka dhigo. Dadkan aday marti kuu yihiin, adi maxaa lagaa rabaa marka? Dadka inay cadaalad u samayso kow, laakiin qosol qabahiiro waa galaa. Dad baa wax la riixaysaa qolkiina adaa iska leh, see noogana dhicin kartaa marka? Cadaalad baanay marka heer waxay dadku marayaan, xataa dadka ku imaanayo ee la caawinaya xataa waa fuusto la leeyahay shalay darad oonu daawanaynin. Maxaa loo baahan yahay marka? Guruubadiinan dadka challenge uu kula jiro, ama gruubkan madusha ha noqda, ama kuwana Hawiyaha noqda, ama kuwa Daarad waxaa noqda, nimayow dadka wax kama qarin kartaan. Wax dhexdiina heshiisa ku tihiin baa jirtaa. Daarood waxba lagu soo gaban. Daarood Harari Hawaas ilaa Adari ilaa Mingi buu degaa, wax xumaanana kama dhexayso. Laakiin qabiilada daaqadaha lagu soo cayni oo reeraha la aflagaadayni oo markaan hadlayaan raranahay, 2 daqiiqa bacdina waxaan leeyahay Daarood waa Daarood. Niyow ma jiro walaale, meesha hal ciladaa jirto, laba reer baa kala qaboobay oo isa saaran. Jarteen iyo Mareexaan heshiiskaas ay ku talagaleen inay nabad baraha bulshada ku joogaan oo cuqdadii, dagaalkii, riixitaankii October 21 SSDF wixii horta cuqdadii waa baxday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. In la midoobiye wax u tartaa, waxay u taraysaa reer Diini Maxamuud Saleebaan. Waatana nabad baan u kula joogtaa. Waxaa noo soo haray marka, waxaa noo soo haray ilma adeerayaalow, hal mid in la aamino wey. Hal mid waa in la aamino, waa inaad ogaataan laandheerihi ogaadeen meeshuu maraa kulligii maraysaan. Micnaheedu maaha nin daaqadda idiin soo qabso ilma cawisa shaatiguuyo kale anu cidaba matala, cidaan matala ma lahaba, kaftamaa meesha soo golaan ka baxaa. Laakiin laandheerihii ogaadeen oo idil filadan waa ka soo horjeedaa.
Si khadan laga aamusiyey. Anaa habeen hore qol soo furtay, filadu waxay tahay Haa, sicilaba no filada waxay tahay habeen hore anaa ogaaday, maba ogeynba, anaa u sharaxayba inaa marka waxaa la kala saarayaa filada iyo nimanka meesha ku gabanayo, because hadda haramacad
Mudgal mudgal xaggaaga shaqar baa la socota, Siciidow.
Aad iyo aad.
waa baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto niyo, aan dhamaysto.
Soo tuurde waxa waa ku dheeraatay.
Haramacad hadda wuu baxay, 10 minute buu maqnaa, wuu soo noqday, waa laga hor imaaday, waa arkaya qol baa lagu qabtay, ma fadhiyo, fakatax halkan uu ku soo noqday. Markii ilmadaryaalow meeshani ogaadeen badanaa ka taliyo.
Okay, marka topica inoo bedelna, cabaar baan kaa kusoo jirnay.
Oh,
Waxaan rabaa waxaan rabaa ha gamekan gamekan Habargidir dhahday ma imaanayno.
Geemkiina aadiye, geemkiina aadiye, game.
Cabaar buu nagu raftay wiilka abtiga u tahay.
Ya.
Ma noo daysay ninkaan aan u jawaabnay meesha.
Mayga iidaa xoogaa aniga. War may anaa kaa horreeyay dee, ilmaha reer suga dee horta.
Warleel ka soo maxaa ku
Sii
Mayga Maanta dhan dee weli waa
waday?
Ma labadeena nin baan siinayaa qaata.
dhacdhacay. Ha.
Markaasaan gamekaana rabnaa inaan aadno.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, dadka meesha jooga
Shaashadda 200 ii xira, shaashadda 200 ii xira.
Dadka meesha jooga horta qof walba siyaasadiisa waa la yaqaanaa iyo meesha u socdo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo waxa marka uu ku jiro. Qofku wiigaas filimada uu wado wuu ku jiraa. Horta dee hadda Xirsi waa hadlay. Xirsi, I don't know meel loo raaco ma leh, oo asaga hadalkiisa dee meel loo raaco maba garanayaba, sababto ah waxaa jira
Soo carartay mise ma soo carartay?
Soo cararay. Anugu meel baan joogay waana waayay dadkii, markaan waayana waa kasoo tegnay oo dimaaqa caawa inaan kaxeeyaan rabe, waa diideen inay raacaan, meelahoodii bay ku hareen dhagaar haye iyo waa tashadee. Horta inaadano horta Xirsiyow ma aqaan, bahal waxaa jira yara oo dhinac walba ka socda. Waa mas yara, gadaalna wuu ka socdaa, horeyna wuu ka socdaa, labada dhinacba waxbuu ku qaniinaa, afkiisa iyo futadiisa lama kala yaqaan. Ordi doona ma taqaan maxaa ku ordi doona mise xagga. Markuu ku qaniini rabo labada dhinacba wuu kaa qaniinahayaa, kaama sii jeensan. Marka meelaad u socotid horta adiga lama yaqaan. Ninka la Xirsiyo runtii.
Haramcalow, Magaciisa ma taqaanaa bahalka?
Yo, waa ilaaw.
Faysalow.
Waa ilaaw magaciisa.
Jirjiroole. Jirjiroolaa la yidhahdaa.
War may War jirjirooluhu waa midka geedaha isku ekeeya weeye, ma oo adiga gaari Talyaanigana waa la yidhaahdaa oo dhinac walba laga wado oo laba madax la yidhaahdaa, laba futa ka socda, hore ka socda miyay oran jireen qolyaha reexamar?
Jirjiroole.
Oo adigu siyaasadaada iyo meelay ku jahaysan tahay iyo ciday u socoto iyo qof aad la socotid iyo keligaa ma socotid, qabiilkaaga lama socotid, qabiilada dadka kale lama socotid, madaxda dadka loo doortay lama socotid, adigu madax ma raadinaysid, dadka wax ciyaara lama socotid, wax ma ciyaartid, adigu wax ma ciyaarid, wax aad tahayba.
Lama ciyaaro.
Anigu wax aad tahayba waa ku wareera. Wadaad ma tihid, daalim ma tihid, aan diinta waxba ka aqoon. Horta waxaan ku odhan lahaa horta ina adeerow, nin weyn baa tahay, jaha yeelo, hadalkaagu ha toosnaado, si u soco, meeshaad u socotid ha la fahmo. Maanta meeshaad ku socotid berrina ku soco, iska daa waxaan falxumada ahee qolkanaad tegaysaa haddaan la socda, hadda annagaad nala jirtaa, kuwaa markaa la tagtay ayagaa la jirtaa, dib baad noo soo noqonaysaa, warkoodii baad noo keenaysaa.
Adigana ma gruupka, adiga ma gruupka ku jirtaa?
Gebiga Gebiga maya, fiiri, qolkaan inta joogtay baad hadda la joogtaa.
Group.
Waxaa shuqul sharmuuta la dhahaa qofka meesha jooga isu ekeysiiya.
Ha waxaan waxaan ka hadlaynaad waxaan ka hadlaynaad ka hadlaysaa topic waad ama waad kasoo horjeesanaysaa, ilaa sida fikradu u kala duwan yihiin. Xagga fikradaadii fikrad aan ahayn baad ku hadlaysaa oo wixii aad diidaysay baad rumaynaysaa. Markaad qol kale tagtid kii laftigiisii baad sii xawanaysaa oo qoladaad isku aydiyada ahaydeen baad iska bedele. Gebigaaguba waxaaba tahayba, wallaahi inaanan been kuu sheegay, qof waxaa tahay nothing ah, zeroba, zero zero lagu daray baa tahay. Waa markaan anigu runta kuu sheego, anigu dadka mar baan la taliya.
Soo ururi abwaan.
Okay.
Gudubna arkaan.
Marka okay okay Marka intaa ka soo tago, intaa markaan ka soo tago, niman yahow, aniga Nairobi baa laga soo waca.
Cararde anu ma carara macadow ma cararano.
Wallahi been inaana kuu sheegay. Waxaa la yidhi xala qolaad ka waashay, qolaad hidka gaadhsiisay, qolaad meel u rartay, haddana waa ka rartay, qol kalaad u rartay, dad baad xala ka waashay. Marka waxaa lagu yidhi waxa iisug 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 iisug
Haramcadow, abwaan magac u bixi magaca u bixi magac.
Qofkaas noocaasa yaa.
Haa. Maya, waa loo bixinaya Yusuf. Waxaa la yidhi marka arrintaas jooji baa la yidhi. Siyaasadda runta ah ee Madusha Group uu ku shaqaynahayana waa la ii sheegay. Waxaa la yidhi Sakariye Oji gameka u dhegan, cimaamadka u dhegan ee nin Daarooda ee Laandheera inuu yahay u dhegan buu ka soo horjeedaa. Wuxuuna rabaa baa la yidhi dadka inuu iska hor keeno, la iscaayo, meeshaa lagu kala tago. Marka dee nin in adeerkay cimaamadkiis iyo sharaftiis wixii wax u dhimaya anigu waa ka haray. Xalaytaana arrintaa la ii sheegay, xalay baa la ii sheegay, ogaada. Waana wax ceeb ah baan odhan karaa, aad ceeb u ah. Weliba aniyow ilaahu qof aan saaxiibanahay ama meeshan isku naqaan, ilaahu maa midkaan isugu cadowsannahay, midkaan isku dagaali jirnay mu ahaado. Waxyaalo noocaas oo kalaa dee inaan anigu ku fekero horta waa gunnimo. Midgaan baana ku fekera, wallaahi gaboy baa ku fekera. Qofka gaboyga ah waxyaalo lagu fiiriyaa jira. Waxaa la yidhi xidhiidh xumaynta iyo maxaa la yidhi socod xumaynta iyo diin xumaynta iyo lix wax oo xumaynta la yidhahdaa lagu gartaa baa la yidhi. Lixdaa wax qofka hadduu ku sifoomana waa gaboy. Haa, marti xumaynta, adigu wax badan bay ahaayeen. Marka Ilaahay qof saa
Dhowma xumadana ku dar abwaar wixiiba xumayn baa ka
Ilaahay qof saas horta nagama dhigo.
Hadda laba nool maadana u kala xaniisraaxaysaa.
Arrintaasna waxaan leenahay horey ha loo socdo. Daarood waa Daarood si kastoo isku caayaan.
Waa mahadsantihiin. Marka mudigal, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waa inaan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kor istaagno. Horta game baa lasoo dhejiyey July 13-keeda, Puntland iyo Galmudug. Waxay nagu soo gaaraysaa wararka reer Puntland waa diyaarsan yihiin. Nimankii Galmudug inay back down sameeyeen oo la yidhi horta garyaqaan nin dee xora oo xiniyihiisa asaga laftigiisa isku meel marin kara oo gamekuu soo dhegsaday ka xoreyn ka dhamayn kara inuu ciyaaro fariista ma yahay, mise waa nin asaga laftigiisa shucaac lagu furi karo oo laga baajin karo? Already wararkana soo gaaraya waxaa weeyaan, waxaa la yidhi gamekaas mana ciyaarayno, mana tegayno, ma jeerteenna hor fadhiisan mayno haddaan Habar Gidirnahay. Arrinkaas baan rabnaa inaan kor istaagno. Garyaqaan ma ku adkaysan karaa oo xiniyihiisa ma fuuli karaa gameka inuu intuu fadhiisto uu ciyaaro? Already cabasho iyo baqdin iyo dibugurasho baa beeshii Habargidir ka soo muuqata gameka inay fagatax dhihi doonaan. Su-aasha marka aan rabaa waxay tahay, ninkaasu nin xiniyihiisa fuuli kara ma yahay oo Ilaahay hadduu kuu idmahayo ciyaari kara gamekaas, haddii laga hor imaado oo la dhaho ma tegi kartid mana ciyaari kartid? Bal su-aashaa kusoo dhawaada, khabiiradii waaweynaa baan weydiinaynaa. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcalaamu alquyuub. Soo dhowow Xirsi Futuguruudo abti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ni hortu geemka shalaan falaqaynay, xalayna laa saacadihii u dambeeyey qolka Daar Cali Suban warkii oo dhaba u raadsaday. Ni hortu labadan nin ama labadan qabiil, reerna waa weerar, reerna waa difaac. Mar walba hooyada federaalka waa difaac weeye. Galmudug ama beeshan Habar Gidir ilmaara waxaanu ogeyn Khaalid Mulle tun ku soo dhegayn. Haddana ayagaa bedelayba. Midda kale, anugu geemka waxaan ku garanayaa ninka ruuxa awoodda leh taariikhda ruuxa dejinayo. Taariikhda waxaa soo doortay garyaqaan, wuxuuna ku soo dhegay Cabdi Ciise. Xalay marka laba su-aalood baan waxaan weydiiyey ninka la dhaho garyaqaan daqada Daahir Cabdilla Cali Soo Roosagaabo. Cajilo shalan loo daaray Khaalid Mullo noo daaray oo micno ku fadhinin. Hadaladii Daahir Cali Sow wuxuu ka waday waan weydiiyey in la kansalayo beesha Habargeeri cabsanayso, cid aan loo ciyaaraynin, waxba aana ka jirin, waxaan waxba aan ahayn, kana aan ahayn. Gariiqaan wuu soo qabsay, xabadku qaracday. Wuxuu yidhi, ree Xaaji Saleebaanaan ahay, jifadayda keliya ree Warsame baa igu filan buu yidhi. Ree Warsamihii baa baaray Habargeerta laguu sheegaya Maxaaji Saleebaanka, Barobaybal, Faadumakiin, Xalimaxaax, dadkan 80% wax diraba waaba nimanka waxaa weeyaan reer Warsamada. Xaggan galaan fiiriyey marka Yaxbul waayo waxaa weeye waa nin Cabdi Ciise ah oo reer Xirsi ah.
Hadda fiiri, gabayga waxaa igu soo dhacay marka war quruurado iyo qarasna waa laqay qardhaasana xirtay Qaahirana waan tegay. Wuxuu yidhi Cabdow maantana qudhaydoo qaawan baan ahay. Ruux Cabdi Ciise oo dhaqaaqo Hana Xasan baa jooga. Hana Xasan, Hana Xasanna waa ficta, waa aragtaan, cidna uma maqno.
Wala Qabiil Xirsi oo qabiilkaada laguma dhihin.
Hormuud galta, qabiil baa laga hadlayaaye.
La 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 la.
Hormuud galta. Inaan arday inaan muud Gaarin oo fucking muud niyo.
Qabiil ha ka Dhaqan xumada jooji.
Ma falanqada u daa, falanqada u daa.
Meesha dee qabiil lama caynayo.
Falanqayna.
Qabiil baa la falanqaynaya marka.
Qabiil muu qabiil buu falanqaynaya. Yani ninkan qabiilkiisa waa saas buu yidhi, dee muu caytamay ninkan, waa isaga caytamay.
La la la.
Qabiilkiisaa sheegay, anuma miyaan caayay?
Ma cay maaha, daa sida.
Cabdi Ciise macay baa inaadeer Cabdi Ciise cay ma inaadeer waa
Waxba kuma dhex jiraan miyaa leedahay yani oo wiilkooda uma ciyaari karaan?
May giftar malaha Walaale, giftar malaha. Garaadka garacad baa jooga, waa kacay. Reer maaha.
May Raydab.
Haa, hadda Raydar in Sudan buu joogaa inaad muxuu hayaa Raydar ma euro lacag euro ku ciyaari karaa? Laba loox ku darsadaa.
Raydab xagee Raydab xagee jooga?
May, hadda Sudan buu joogaaya, shalay la hadlaaya.
Sweden marka waxba lagama
Waxaa leeyahay nacnacda iska wada.
Wasigal.
Runtiisa dee Raydab gifter ma aha, qof maalin libax diray gifter ma
Giftar maaha.
Sida sida sida.
Horta majeerte mudgal majeerteego hal ciladaa jirta, moogtahay? Ruuxu libaax dirsadaa agtooda giftar buu ka yahay walaalle. Laba libaax uu ku darsaday amiiradii, libaaxana anuu igu dhuftay maalin ma saddexdaa libaax mar giftar lagu noqdaa? Waxa wax micnaa maaha. Marka muhiimadda waxaa weeye niyow sci laba ninow labadan jifo markaynu fiirino, inaan warkay aan kusoo gabagabanayo, reerna waa weerar, reerna waa difaac. Midda kale, Habar Gidir inay
Hadday isgalaan marka su-aasha kalaa waxay tahay, hadduuba gameku dhaco yaa ilkaha laga ridiyaa halkaas?
Dee inaad waxaa laga ridayaa Majeerteen, because ninka uu la soo baxay jifadiisa hoose gifter ma laha walaalle. Khaalid Mulle waan weydiiyey Daahir Xalis labada Khaalid Mulle yaa ii fiicneed buu yiri inuu qabsado, because dad difaacuu leeyahay. Waana run, waa la ag taagay walaal, koluu jaweeriyo ka ciyaaro ciwaankiisa kale taysanti waxbaanu aragnaa. Marka walaal, muhiimaddu waxaa weeye Yaxbul waxaa loola soo baxay inaan waa qowracan yahay, wax Cabdi Ciise oo wax u direena ma jiro. Xabaalo jifalaan ma qodato inaan dhexdhexaadka kala jabnaanta waxaa weeyaan Majeerta markaanu fiirino ninkaa Yaxbula meeshuu taagan yahay ka qabiilaan xataa meeshuu joogo markaanu fiirino. Ta kale, waxaanu ogeyn geemka u dambeeyey yaa daarooday baa lagu kacay, yaa daarooday maxaa la ogaadin cid walba 11 milyan baa la dhaafi waayey, wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka Yaxbul oo okeelo madow qabo Cabdi Ciise ah, cidda wax u diraysiyaa way. Marka xalay go'aan baan meesha ku qaadanay annaga daarooda haddaan adiina loo
Marka labada su'aalood igu soo gabagabee. Labada su'aalood waxay ahayd gamekan garyaqaan ma laga baajin karaa oo sidii Daahir Calasow uu sheegay waa baajinaa buu yidhi, nin gameka laga baajin kara ma yahay mise waa nin gamekiisa guul iyo guul darraba soo fadhiisanaya? Hadday dhacdo inuu soo fadhiisanayaa guulaysanaya? Waaba labadaas su'aalood.
Inaad muhiimaddu horta warka waan ka daba tegey, warka anugu war baan ka shaqeeya TikToka wariif Haddaad maqasho aniga waaye waan soo cadeeyey codka Daahir Cali soo ii daar baan dhahay, wallahi waana ii daaray.
Waa sax. Waa sax.
Daahir Diini baa ila joogay, codkii wuu micneeyey. Gariiqaan baa soo qabsaday, gariiqaan xabad ku qaraacday walaal, reer Warsamaa ugu filan buu yidhi aniga. Daahir hadalka wuxuu yidhi gebi ahaan baan ka waday, kama wadin geemkan, ninkan Saleymaan baa ku filan, xataa saacad uma soo dirayno. Marka waxaa laga rabaa ha Ha, waan dhameeyey.
Wabillahi tawfiiq, waa dhammayso maa.
De one second, anaa update, anaa gamekan update ka haye, iisoo dhiiba. Gamekan anaa update ka haye, iisoo dhiiba. Ana maqlayaa?
Anigu kaama horreyn gare.
Ii kaadiya.
Ma abwaanka iga horre, abwaan sii daa, waay dhimalaan sii daa.
War shaashadda dabka ii saara, shaashadda labada boqol ii geeya fadlan.
Noocan jawaabahooda anaa aqaan ma gasho.
Team gang. Shaashadda dabka ii saara. May horta nin yaan la isu jawaabin, gamekan baa falanqeynaa laba su'aalood.
Anaa waa la isu jawaabaya. Qabiilaa la falanqeeyey.
Fiiri maya wixii jawaaba waa ku darsan kartaa.
Game lama falanqeyn. Fiiri.
Dhegeyso, maya wixii aa ku dhex raacsan karta waa dhex raacsan, laakiin laba su'aalood laba
Nin reer Maxameda, nin reer Maxameda, maya, nin reer Maxameda waxaa
ma labada su'aalood aan ku weydiiyo madaxweyne, meesha rabti la aad aan ku hordhigo. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, garyaqaan waxaa la yidhi gamekiisa waa la kansalayaa, nin xiniyihiisa intuu fuulo ka dhamayn kara gameka inuu soo fadhiisto guul iyo guul darraba ciyaara ma yahay? Waa su-aasha koobaad. Tan labaad, haddii gamekaa dhacda yaa ilkaha laga ridaya? Waa simple, waa labada su'aalood weeyaan.
Waa yahay. Horta ninkan uu ninku hor fadhiisanayo magaca uu ku ciyaarayo waa magacii Puntland wey. Cabdi Ciisena kuma ciyaarayo, Mujeerteenna kuma ciyaarayo, kumana ciyaarahayo Cumar Maxamuud. Magaca Puntland, calanka Puntland iyo calanka Galmudug baa laysla hor fadhiya. Haddii laga soo tagana waa wiil Majeerteena wey, Cabdi Ciise wey. Cabdi Ciise yuu yahay? Cabdi Ciise waa laandheero Majeerteena wey. Ninkaasna magaciisuu ku fadhiya iyo reerkiisa. Haddii laysii kala qaadana dee ninka uu warka ka soo dhegaystay Xirsi waa reer Maxamed, keligiisaa TikTok ka jooga. Reer Maxamed baa lasoo dhegaysanahayaa, wiil Cabdi Ciisa baa laleeyahay yaa u maqan.
Reer Maxamed gifter aduu maaragtay Daahir qof aan haysa maaragtay. Fiiri dadkan in maskaxda laga haysto. Xirsi baa ugu roonaa. Xirsi baa ugu roonaa xaafad dhan, isagiina waa kaasa reer Maxamedkiibuu soo dhegaystay. Inaad ninkaas gameka
Ninka noo daaray sore mahad maaha Khaalid Mulla.
Reer Mahad iyo Cabdi Ciise maxaa u kala jecesha?
Codka noo daaray waa Khaalid Mulla, wax fahan madaxweyne ku soc.
Khaalid Mulla codkuuma daarin, Daahir baan soo dhegaystaa tiri. Marka in adeer ninkan waa nin Majeerteena, calankiisii Puntland baa hor yaalla. Adeer nina looga baqi mahayo. Haddii la cararahayana garyaqaan baa cararaya. Laandheeranimo hadday noqotona nina uma baahna ninkan, gamekiisana xilligiisuu ku dhacaya. Haddii xataa uu garyaqaan carara, xataa ninkan nin kaca maahan, waa wiil Cabdi Ciise iyo indha guduudan oo Majeerteen oo Cumar Xamuud ah. Wuu soo fariisanayaa isagu, waana badinahayaa. Wixii uu ku badin lahaana waa lagu dhufanahayaa. Marka dadka kaloo lasoo dhisahayo laangaabyada ah ha lagala hor leexdo. Laandheere laandheere dhale weeye. Waana ku salaamayaa Siciido.
Waa maastaa madaxweyne. Siidaa Nimcaanow garaad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Si wanaagsan ah.
Ha, waaya. Wararta dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa ee dhegeysanaya gamekan. Horta gamekan xamaasadiisuu leeyahay, laakiin waaba la dhooqeeyey, wixii waa la dhooqeeyey. Waxay la soo hadlay mid horta waxaan weydiiyey sababta looga kansalay ninkan. Gameka waa laga kansalay. Beesha Sacad baa gamekan cancel tiri, waxayna ka kansashay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waan sii weydiiyey Gamekan aan falanqaynayno waa la cancel gareeyey.
Oo gameku waaba cancel miya aan falanqaynayno?
Beesha reer Xaaji Saleebaan waa laga kansalay, Sacad baana cancel gareeyey gamekan. Mideeda kale waxay yidhahdeen ninkani waa Cabdigaab. Odaygii Cabdigaab ahaa laftigiisi baa soo hadlay. Odaygii ukunta dabada iska geliyey buu ahaa. Odaygii baa soo hadlay, wuxuu yidhi niyow gifter ma lahaa la yidhi, ninkan waa Cabdigaab. Beesha Sacad arrintaas iyadoo ka falcelinaysa waxay yidhahdeen maadaama odaygii Cabdigaab nool yahay
Ma odaygii gifta baanka ukunta dabada iska geliyay nin mayn adag waa odaygii ayaxa cunay waa Cabdigaab.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Dee uusiga joojiyo gameka.
Ah, odayga ayaxa cunay.
War bal suga, suga, hadalkaan dhamaysto, muudka xajista insha Allah. Horta mid baa idiin sheegayaa, gameka ninkan waa laga kansalay number one, waxaana looga kansalay Habar Gidir. Waxay ogaatay ninkii dabada ukunta iska geliyay inuu Cabdigaab yahay bay ogaatay. Odaygii Cabdigaab ahaa, maadaama uu ahaa odaygii Habar Gidirta meega usoo jiiday ee dabada ukunta iska geliyey, waxay dhahdeen ninka game ma dheeli karno. Hal libaax iyo saddex libaax oo markuu daaqadaha saaran yahay aanu dirno waanu haynaa, laakiin meeg ayuu noo diyaariyay yidhahdeen. Talabaad odaygii aniga waaban la hadlay, habeen dambe halkaan soo saaraya odaygii Cabdigaab oo nool oo hadlaya oo mabaasiir ku dhacday baan halkan soo saaraya. Arrintaasay Habar Gidirtu soo ogaatay, waxayna yidhahdeen Cabdigaab kan iyo mid kaluu dhalay, midna waa commenti ku dhiigle.
Ma ka caawinaa odayga Cabdigaab marka?
Nimcaan game, nimcaan game kama hadlaya, reer buu caayaya, reer buu iska caayaya. Nimcaan game ma falanqeynaya.
Waxaas boogta.
Ma qabiil baad caayaysaa, xataa game ma falanqeynaysaa.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Qof wax isxajiya, haa, hala xajista, baylka xajista. Odaygii Cabdigaab ahaa habeen dambe halkan aan keenaynaa, waana la falow garaynayaa odaygaas, isagaana caddayn doona. Habar Gidir oo dhan hadda ukun baa Habar Gidir. Odaygii ukunta soo qaatay Cabdigaab buu ahaa, kan iyo mid kale buu dhalay, waa commenti ku dhiig lamidi. Marka nin oday, nin mataqaanaa odaygaas sidee markaa reerkaasi gifter ahaan loogu helin karaa? No, looma helin karo. Waa sababta keentay in uu Sacad ka kansalo. Habar Gidir ba iyagaa meega usoo jiiday, Habar Gidir ba iyagaa meega usoo jiiday. Xaggan kale waa Yaxbul. Yaxbul waa nin Puntlandera, dekadii Garacad baa u camiran, wax cabsiya ma qabo. Hadduu caawa isagoo hurdo hadduu geemkaa soo galo, dee Yaxbul wax uunbaa wax u diraya. Balse laakiin ninkan Cabdigaabka inaad Habar Sacadna waxba uma dirayaan, Cayrna waxba uma dirayo, because of waa Cabdigaab. Cabdigaabna gifter ma laha, waa 0-0. Pointiga looga kansalayba waa intaa, waa inaad fahantaan. Mideeda kale qaybtood waxay mid reer Hiwla intuu soo wuxuu yidhi odaygani waa, waxay yidhahdeen ninkani jareer buu eegyahay. Waa inaad ogaataan waxyaaba badan bay qiimeeyeen. Waxay yidhahdeen ninkani waa jareer bay ku leeyihiin, timihiisay eegeen, dhegihiisay eegeen. Marka Habar Giirtu way ka shakisan tahay, nin ay lacag u diraysa ilama ahan. Waana reasonka loogu dhiiriday. Nin cayra miyaa laga kansali karaa? No. Nin ma laga kansali karaa Sacada? Waa maya. Bal fiiri, waxay ku leeyihiin ninka Sacadka ah ee daaqada saaran waxaa loo dirayaa 9 milyan, gabadha Sacadkaa sidoo kale, wiilka cayrkaa sidoo kale, laakiin ninka reer Xaaji Saleebaan waxba looma diraya. Sababto maxay tahay? Special markuu Cabdigaab yahay. Waan cabsaday iyo ma cararin ninka la yidhaahdo, labada qabiile kale la yidhaahdo, iyaga waxa lagu leeyahay waa loo diri karaa, giftaray leeyihiin oo barobeerar iyo nimankaasa kasoo jeeda, laakiin Cabdigaab waaba odaygii dee ukunta dabada iska geliyay ku leeyihiin, waxba looma dirayo, gifter ma laha, waa zero. Xataa waxaa laga sheegay inuusan maaragtay Markaa wadankii la joogo xataa.
Su-aashaan marka ka jawaab.
Aan weydiiyey.
Haddii Gameka uu soo dhegsaday, fiiri, hadduu gameku soo dhegsaday garyaqaan laga kansalo oo Daahir Calis uu ka kansalo oo asaguna uu dibadda iska maro, dee nin wax la joogo lala kaftami kara ma yahay mise waa GB xun oo maskiina oo in lala hadla xataa aan mudnayn, nin game uu soo dhegsaday laga kansalay?
Haddii uu geemka horta reer Xaaji Saleebaan oo dhan baa gumoobaya. Ninkan haddii geemka laga kansalo, beeshii reer Xaaji Saleebaan kaftankaa ka xidhmaya, qabiil dhigaaya. Waraa fiiri, aniga nin Mareexaana ma iga kansali karaa game? No way. Nin Ogaadeena ma kansali karaa geemkayga? Xataa kama hadli karo, waa maya. Nin Majeerteena ma iga kansali karaa? Waa maya. Haddii markaa ninkan laga kansal gareeyo oo beeshaas Sacad go'aanka ay soo jeediyeen, weliba reer Maxamed baa ka kansalay, go'aankaa ay soo jeediyeen ee ay yidhahdeen ninka geemkiisa waa kansal, haddii reer Xaaji Saleebaan isku raacaan, maadaama ninka Cabdigaab ahaan loo cunsuriyeeyey, haddii reer Xaaji Saleebaanka kale u helin waayaan, inaadan way gumoobeen. Cid la kaftamaysaa ma jirto, cid madal la soo fadhiisanaysaana ma jirto. Waa inaad taa ogaataan. Anu reer Xaaji Saleebaan fariintaan u diraya waxay tahay: reer Xaaji Saleebaanow, dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaan. Ninka kaashka ku shaqeeya habeenkaa kaar ha soo iibsado. Xaqiiqdu waa taas.
War meesha taga, waa intaasoo laynaga rayn waayey, soo maaha?
Ha, meesha tega, meesha tega, ha, kaararka habeenkaas
Waa intaas banaada.
Sii daa.
Gobonimo iisi marka.
nin walba kaash ku shaqeeya kaarkiisa ha soo qaato si toosa.
Kaasi waa maasanta ii galmood marka. Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan codsanayaa qof Habargidira meesha in la keeno. Sakariya u malama inuu matali karo naaskii kolley umuusan difaacin oo ujeedaa. Waxaan codsanayaa qof Habargidira in lasoo qabto ama lababa ama saddexba haddii la
War nin mayal adagoo kor imow, nin mayal adagoo kor imow. Reerka ayaamahan adaa hadli jireen.
Haa, taas waa codsi guud. Anaana u degaya oo hadlaya insha Allah. Anu waxaan jeclahay filada inaan jaanis siinin oo oday baan ahay, filada ilaalinaya sharcigeeda. Dadkaas ka seexseexday meesha maxay ahaayeen degadii waaye. Horta niyow, gamekan haddaan dul istaago, gamekan waa game aad iyo aad u adag oo xamaasadiisa wata. Ninka hadda Nimcaan sheegay ee futada baasha se geliyey dabadana ma ahayn Cabdigaab, nin mayal adag buu ahaa. Nin mayal adag maadaama uu waxa weeye hadalka magacaaba garanaysa baa, nin mayal adag go'aan adag buu wuxuu ku qaatay inuu baashaas ku xareeyo.
Odayga Cabdigaaba, war waa odayga Cabdigaaba, ma ahayn nin meel adag.
Mudgel, mudgel, mudgel.
Wallaahi Wallaahi nin mayal adag waaya hadduu go'aan ku qaato iska geliyo.
Go'aan adag buu qaatay.
Go'aan adag waa kun dabada iska geliyo, mayal adag.
Intaas waa kaftan waaye. Nin horta gamekan markii la qiimeeyo, runta markii laga hadlo, inuu ninkaas Reexaaj Saleebaan wallaahi waa naar naar, waa adag yahay. Marka Ilaahay loo hadlo dee sida xaqiiqda loo hadlo, aan daaradnimo iyo wiilka abti waa u tihiin iyo adaa abti lagu yahay waxaas aan fiirinayn. Nin wiilkaas garyaqaan ah hadduu soo fariisto wuu qaadayaa koobka ama wuu soo dhadhaweynayaa. Sababta idin sheegaya marka, number one, ninka horta ayaan dhaweyd game bala ahaa oo madaxweynihii xataa Muuse Biixi uu soo hambaliyeeyey buu waxa weeye iska dhex muujiyey. Intuu doonaba ha duulo, waxbuu tuurtuuray adugu. Habeenkaas reer Sheekh Isxaaq oo dhan safay usoo galeen. One night 40,000 baa follow garaysay oo macalgiftirada u badan. Marka waxaan oran karaaba Irir Soomaaliyaba Sacad iyo Saleebaan iyo Habargidir iyo waxaas dhan waa laga tegayaaba, Hawiye waa laisla tegaya, Irir Soomaaliya tegaysaaniyo. Marka dhabta loo hadlo, gamekaasi waa adag yahay. Waa hadduu ninkaas soo fariisto oo ninkaas go'aanka uu qaatay ee raginimada ah ee 1800 oo qof oo qolka nin mayal adag dhexdiisa laga qaaday uu go'aankii saxda ahaa ee uu qaatay uu ka dhabeeyo, inaad goob gamekaas uu adkaanaya una kusoo baxayaa ama waxa uu at least kolley de ama waa soo dhadhaweynaya ama waa qaadaya. Dhinaca kalaa soo dul istaagaya. Marka ninka la yiraahdo Yaxbul, Yaxbul waxa weeye waa nin gamer ah, laakiin maker ma aha. Daarood muxuu Daarood ku matalaa? Daarood wuxuu ku matalaa just inuu game soo fariistanayo. Markaan dhabta ka hadalla de, muxuu kaloo ku matalaa? Waxba kale kuma matalo. Magacaa soo fariistaa, daaroodnimahaas ku ciyaara, magaca Puntland sagaal saddex jeer in ka badan waa ku ciyaara. Sidaa darteed Yaxbul ma u malaynayo inuu guul badan keenayo, maadaama hore looga bartay inuu nin game iska soo fariista yahay. Haddaan hoos usii daadego, inkastoo dee wuxuu falanqa tahay waradha ha u fadhiyo madegi waa degay, okay. Inkastoo ay hawsha.